Garyaqaan Cabdiraxmaan Xasan Nuur, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo safar shaqo ku jooga gobolka Togdheer, ayaa kulan ballaaran la qaatay shaqaalaha wasaaradda ee gobolka Togdheer. Kulanka waxaa wasiirka ku wehelinaya agaasime waaxeedyada wasaaradda, isuduwaha wasaaradda ee gobolka Togdheer iyo maamulaha wasaaradda ee gobolka. Wasiirka ayaa shaqaalaha wasaaradda ee gobolka Togdheer kula dardaarmay in ay si hufan u gutaan waajibaadkooda shaqo ee qaran, isagoona u ballan qaaday in la xoojin doono fursadaha tababarada iyo waxbarashada si kor loogu qaado aqoontooda iyo tayada adeega ay bulshada u hayaan.
Waxaynu wadnaa dib u habayn guud, labadaasna dhudho waynu wadnay. Dib u habayntaas waxaynu ugu talagalnay mas-uuliyadda laynoo igmado ee qaranka aynu hayno ee ah ganacsiga iyo dalxiiska labadaba, sidii si hufan aynu ugu shaqayn lahayn, aynu gudan lahayn, in aynu u diyaargarowno oo qaabkaynu shaqayno wax ka bedelno, awooddeenna iyo aqoonteenna iyo xirfadda aynu ku gudanaynana aynu kor u qaadno mar kasta. Structureka wasaaradda, sida kolley la socotaan, sanadkii hore waxbaan ka bedelay. 13 waaxood bay ahayd iminka, laakiin waa 16 waaxood. Hal waaxoo cusub baa iminka bishan gudaheedii aan ku soo kordhinay, la yidhahdo waaxda la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah, oo ay maaragtay dee hadday tahay liisamada cidda aan liisaynaysana ganacsanaysa, liisamada sida qaldan loogu ganacsado, maxay tahay ganacsiga aan la ogolayn ee dadka qaar ka shaqaynayaan, waxaasoo dhan iyo suuqii inay la socono ay insha Allah waaxdaas ay ka shaqayn doonto. Marka waxaan diyaarinay waaxahaas maaragtay shaqa qeexitaanadoodii sanadkii hore waan dhammaystirnay. Waax waliba imika way taqaanaa shaqada ay qabanayso. Waxaan ugu talagalnay in wasaaraddu structureka xarunta ka jira sidii oo kale gobolkiina inuu ka jiro structureka laftiisa, oo xarunta iyo gobolku inay isku si u shaqeeyaan. Marka gobolladiina structure baan iyagana u samaynay. Marka isuduwaha laga yimaado, inta badan waxaa ay caan ahayd isuduwe iyo maamule. Shaqaalaha inta ka soo hadha iyaga oo kaalmo kala duwan qaadanaya ama roles kala duwan buuxinaya, oo shaqaale diiwaangelintii ganacsiga ku qoran yihiin, shaqaale kormeerka ku qoran yihiin, haddana structure rasmi ah oo laysla yaqaanaa kamuu jirin gobollada. Marka in gobolladiina structurekii aan u samayno, structureki waan u samaynay, job descriptionkoodiina iyagana waan diyaarinay. Taas iyadu waa diyaar. Waxaanu qabanay iminka dhowr bilood ka hor, bishii maaragtay shanaad, May dhexdeedii ama lixaad horaanteedii bay ahayd, isduwayaasha gobollada oo dhan waxaa loo sameeyey tababar. Tababar baa loo sameeyey si loo ay iyaguna u daadejiyaan shaqadii gobolka ay u gaarsiiyaan. Marka howlaha soo socday bay kulankeennan maantana uu qayb ka yahay in maarata capacity buildingkii shaqaalaha ee heer gobol iyana aynu kor u qaadno. Marka insha Allah waxaan rajeynaa in wax badan ka baran doono. Waxaa halkan nooga bixi doonaa tababar ku saabsan doonaa insha Allah. Waxaa nala joogaa agaasimihii xuduudda shaqaalaha oo xeerarkii shaqaalaha iyo habraacyadii iyo qeexitaanadoodii shaqo iyo say u gudanayeen insha Allah inagu tababari doona, iyo sidoo kale agaasimaha xiriirka gobollada oo isna shaqada ay wasaaraddu qabato iyo waxyaabaha laga rabo isna insha Allah tababar naga siin doona, iyo xeerarkaynu ku shaqeyno, hadday tahay xeerka shirkadaha, xeerka liisamada, xeerka nidaamka xukuumadda, mandate-ka wasaaraddu way ku qoran yihiin iyagana insha Allah inaynu aynu ku baranno. Marka waxaan rajaynaynaa wax badan inaynu isweydaarsanno. Tababar marka la yidhahna, tababarku wuu ka duwan yahay waxbarashada, oo qofku markuu class fadhiyo wax baranayo, dee waa hal dhinac unba wax ka socda, macallinkuba wax sheega. Laakiin tababar marka la dhahdo waa in wax la isweydaarsado. Marka idinka laftiinu maadaama maalin walba shaqaysaan, wax badan oo dee khibraddiiya ayaa haysaan oo maalin kasta caqabadaha la kulmaysaan, waxa haysaan khibraddii gobolka, oo gobol kasta uu ka duruuf dawey gobollada kale. Waxyaaba isaga u gaara baa jira, caqabado u gaara baa jira, in caqabadihiina aad la wadaagtaan insha Allah ay halka ka soo baxaan haddii Ilaahay qadaro. Taas insha Allah ka shaqayn doonaa. Arrinta uu isduwaalkan ka soo jeediya ahayd in tababarada lasii xoojiyo, oo gaar ahaan tababarada dibadda loo dirayo shaqaalahana, taana insha Allah si fiican baan iyana aan u qaadanay. Waan ka shaqaynaa in gobolladana aan gaarsiino haddii Ilaahay qadaro wixii tababara ah ama waxbarasho sare aba. Dee qaar baa laga yaabaa inay dee tacliin maaragtay hadday doonaan dee bachelor degree halka ku sameeyey, laakiin raba takhasus soo sameeyaan, hadday dibadda tahay iyo hadday gudaha tahay labadaba insha Allah inaan sii xoojino haddii Ilaahay qadaro.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.